Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada, galab wanaagsan. Waxaynala wadaagi doonaa Burundi oo ka hartay ciidamada loo soondirayo Soomaaliya iyo Itoobiya oo wado qorshe halis ku ah Soomaaliya. Waxayna la hadlaysaa wadamada waqti xaadirkani Soomaaliya ciidanka ay u soo dirayaan in ay ka baaqsadaan. Itoobiyana waxay culays weyn saaraysaa Soomaaliya. Waxa aan la doonayaa in la fashiliyo ciidamada dhowaan soo gaari doona Soomaaliya. Waxayna la wadaagi doonaa arrimahaasi, arrimo kaleeto oo waaweyn oo xasaasiya ayaa inala wadaagi doonaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, begga noo share gareeya si ay nii soo gaaraan warbixinada had iyo jeer halkaani aan kusoo daabacno ee Soomaalida. Aan ku bilownay, dowladda Burundi ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in ay ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kadib markii ay ku qanci waysay tirada ciidanka loo qoondeeyey. Dowladda Burundi ayaa go'aankeeda ku wargelisay guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika oo hadda ay ku fadhiso dowladda Jabuuti ee walaalaha aan ahnay. Sidoo kale, Burundi ayaa dalbatay in howlgalka cusub loogu daro 2000 oo askari, halka Soomaaliya ay sheegtay in ay u qoondaysay 1000 askari keliya. Dowladda Burundi ayaa horay u shaacisay in tiradaasi kooban ay khatar gelin karto ciidankeeda, maadaama aysan iska difaaci karin cadowga haddii uu soo weeraro. Waxay ula jeedaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ilawareedyo diblomaasiyeed ayaa u ramay telefishinka Bidhaan TV nana u xaqiijiyey in Itoobiya ay isku dayeyso in ay qanciso wadamada ciidanka u soo diraya Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM lagu magacaabay in ay qaadacaan howlgalkaasi iyo wax alle wixii la halmaalo. Itoobiya ayaa doonaysa inay culays amni saarto dowladda Soomaaliya si caalamka looga gado in Soomaaliya ay ku socoto waddadii Afghanistan, islamarkaana aan laga maarmin in ciidamada Itoobiya ay waddanka ka difaacaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha cusub ee Itoobiya weli ma guulaysanin, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay uga baaraan degtay qorshahaasi, waxaana u diyaarsan ciidamo kale haddii ay wadamada la qorsheeyey ciidankaasi ay soo gaari waayaan Soomaaliya ay la saftaan Itoobiya iyo dowladaha kalete ee diidaya waqti xaadirkan in Soomaaliya ciidan loo soo diro. Dowladda Soomaaliya ayaa Eritrea iyo Masar ku wargeliyey in ay heegan geliyeen ciidamo ka howlgala Soomaaliya haddii loo baahdo ciidan buuxin kara saldhigyada ay banneeyeen ciidamada Midowga Afrika. Balse Burundi ayaa waqti xaadirkaani ku qanacsan in ciidanka la siiyey tiradiisa gaarayso 1000-ka askari, waxa ayna doonayaan ilaa iyo 2000 oo askari, haddii looga sii badi karana 3000 oo askari ayay doonayaan, maadaamay tahay markii ugu horreysay oo ciidankan ay imaanayaan Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan ilaalada ciidamada lagu bedeli doono ATMIS lagu bedeli doono. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa doonayso inaysan ka bixin Soomaaliya, qorshaheedana ay tahay inay isku ballaariso deegaanada waqti xaadirkani ee Soomaalida ay ka joogto. Burundi ayaa loo sheegayaa inay Soomaaliya ay tahay meel khatar ah, 1000 askarina aan lagu aamini karin, ilaa iyo 5000 oo askari inta laga gaarsiinayana ay diido heshiiskani Midowga Afrika Soomaaliya, kadib markii la go'aamiyey in Burundi ay qayb ka tahay ciidamada loo soo diri doono Soomaaliya. Balse dhanka kale, shuqaaqo adag waxaa ka wada Itoobiya oo qorsheynaysa inay Soomaaliya maskaxda dhan ay ka qabsato, siyaasiyiinta Soomaaliyana awood ay ku muquuniso, iyada oo doonaysa in gacanta loo soo geliyo Badda Cas, aysan doonaynin badda Indian in qayb laga siiyo. Bal daawada dhegeyste, ciidamada Burundi ee la siiyo 1000-ka haddii looga badiyo 2000 oo askari, miyay Burundi imaan karaan Soomaaliya? Mase Itoobiya ayaa la hadashay Burundi oo dhahday ka jooga Soomaaliya, annagaa iniga aqoon badan? Burundi Itoobiya inay waqti xaadirkan wada hadlaanne maxaa ku soo beegay? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag commentigaada suuban.